Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Qodobada aad ku daawan doontaan xilligana daawadayaal waxay keliyiin xiisad culus oo ka taagan gobolka Salal, taas oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirse. Wararkan halkaasi keenin ayaa sheegaya in beesha Ciise halkaasi ka wado abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aada u xoogan, islamarkaasina ay doonayso inay dib ugu qabsato deegaanada beesha Ciise ay ka degto galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Dhankeeda beesha Gudubiirse ayaa lagu soo warramayay in halkaasi ay difaacyo adag ay ka samaysteen, islamarkaasina iyaguna dhankooda abaabul xooggan iyo diyaargarow dagaal ay ka wadaan gobolka Salal si ay uga hortagaan duulaanka beesha Ciise ee la sheegay inay ku wajahan yahay ama uu ku wajahan yahay gobolka Salal, si halkaasi beesha Ciise ay uga saarto beesha Gudubiirse ee ku sugan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Dhankeeda maamulka Somaliland ayaa halkaasi geysay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u xoogan si u dejiyaan ama ay uga hortagaan xiisada xoogan halkaasi ka taagan, islamarkaasina u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirse. Wararka kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo cawaaqib adag ugu jawaabi doonta shirqool ay maleegayaan Imaaraadka. Muxuu yahay shirqoolkaas? Iyo sidoo kale hanjabaadda ka soo yeersay Iiraan ee la xiriirta cawaaqibka adag ay ugu jawaabayso Imaaraadka Carabta, muxuu yahay shirqoolkaasi? Iyadana warbixin ayaan kahaynaa daawaday. Waaga aynu ku bilowna wararka aan ka helayno galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ay isku hayaan lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal oo ay labada beeloodba ay wada degaan. Beesha Gudubiirsi ayaa ku eedeysay beesha Ciise in ay duulaan qaawan ay kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi ay ka degto beesha Gudubiirsi, islamarkaasina beesha Ciise boqolaal ama kumanaan ciidamaha kasoo gelinayso dhankaasi iyo xadka ay la wadaagaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Halka beesha Ciise ay ku doodeyso ama ay sheegayso in beesha Gudubiirse oo kaashanaysa maamulka Somaliland inay si xooga kaga haystaan deegaanadii beesha Ciise ay ka degeysay galbeedka Somaliland, islamarkaasina shacabkii ku dhaqana halkaasi baraka xoogan loo geystay. Iyaguna sheegay beesha Ciise inay difaacanayaan deegaanadooda, islamarkaasina ay rabaan inay dib u soo ceeshadaan gacan ku-haynta deegaanadii beesha Ciise ee ka degeysay galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal oo xilligan colaado iyo dagaallo xoogan ay ka socdaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo labada dhinacba ay guulo kala sheegteen. Maamulka Somaliland ayaa lagu soo warramaya in halkaasi uu u daabulay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga maamulkaasi si ay u dejiyaan ama ay u qaboojiyaan xiisadda xooggan ee halkaasi ka taagan una dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Labada dhinac ayaa la sheegayaa, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi, inay xilligan kala helayaan gurmudyo xooggan oo kala imanaya deegaano kala duwan, islamarkaasna ay qolo walba dhankeeda ay waddo hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo aad u xooggan. Waxaana laga cabsi qabaa saacadaha inagu soo foolle in halkaas uu ka dhaco dagaal aad u qaraar, islamarkaasna u dhexeeya labada beelood. Weli odayaasha beesha Ciise ka socday ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland si halkaasi xal nabadeed looga gaaro colaadda muddada dheer ka socotay galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Maamulka Somaliland ayaana xoogga saaraya sidii uu nabad iyo xal waaraha uu kala dhexdhigi lahaa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Maamulka Somaliland ayaa xoogga saaraya sidii uu xal nabadeed u kala dhexdhigi lahaa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ee isku haya galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Salal iyo Awdal. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee uu soo diray ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa la sheegay in shuruudo adag ay ku xiraan in halkaas ay xabajoojin ka dhaqan gasho, islamarkaasina nabad waarta laga gaaro colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Shuruudahaasi ayaa lagu sheegay inay kala yihiin in gebi ahaanba beesha Ciise lagu soo wareejiyo deegaanada ay ka degto ama ka degi jireen galbeedka Somaliland oo hadda ay sheegeen in beesha Gudubiirsi ay degan tahay. Iyo sidoo kale deegaanadaasi waxaa ka mid a magaala xebeedka Seyla oo beesha Ciise ay si weyn u doonayso in mar kale gacanteeda dib loogu soo celiyo, waa siday sheegayaan, islamarkaasina ay sheegeen in lahaanshaha magaalada Seylac ay hore u lahaan jirtay beesha Ciise, islamarkaasina xilliga lahaanshaha magaaladaasi laga sheeganayo, iyadoona hore loogu diiday in bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan halkaasi.
Beesha Gadabuursi ayaa dhankeeda ku doodaysa ama ay sheegaysaa in deegaanada beesha Ciise ay sheeganayso ayna waxba ku lahayn, islamarkaasina ay si rasmi a u leedahay beesha Gadabuursi ee degta galbeedka Somaliland. Si kastaba xiisadda xoogan ee ka aloosan galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeynayo in duulaanka iyo weerarka isagu marka hore uu qaadayo. Sidoo kale xiisaddan ayaa ka dhalatay islamarkaasina salka ku haysa lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland oo ay kala sheeganayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee wadadega halkaasi. Maamulka Somaliland ayaa xoogga saaraya sidii uu qaboojin lahaa islamarkaasina uu dhammayn lahaa colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, balse labada dhinac ee degta halkaasi ama dega halkaasi, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, ayaa weli si rasmi ah uga go'in ama aynaga soo go'in in ay xal nabadeed ka gaaraan colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Wararka kale aan ka helina Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan aaminsan tahay in Imaaraadka Carabta uu door muuqdo ka ciyaarayo dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'il kula jiraan dalkaasi, islamarkaasina ay digniin adag u dirtay Abu Dhabi in duulaanka dhulka oo lagu qaadi doono Iiraan uu keeni karo weeraro ballaaran oo lagu beegsado hantida dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ay warbaahintu u sheegeen laba sargaal oo sare oo Iiraaniyiin ah, hoggaanka Teheraan ayaa rumaysan in Imaaraadku uuna keliya ah martigelin saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, balse uu sidoo kale si toosa uu kaalin uga geystay howlgallada militariga ka socda gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in muddo bil ah kadib markii dagaalku bilowday islamarkaana uu gilgilay suuqyada caalamka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanaya in ciidamo dhulka loo adeegsado qabsashada jasiirado istaraatiiji ah oo ku yaala marinka Hormus si looga hortago in Iiraan carqaladayso sahayda tamarta adduunka. Howlgal noocaas ah ayaa la filayaa in laga soo qaado saldhigyada Maraykanka ee dalalka Carabta Khaliijka, kuwaas oo horeyba bartilmaameed ugu noqday weerarada Iiraan ku sheegtay inay u argudanayso duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu qaaday dalkeeda, kuwaas oo la sheegay inay dileen ugu yaraan 1900 oo qof. Dareenka ka dhanka Iiraan ayaa sii xoogeysanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dalalka Khaliijka, halkaas weeraro argudashaha ay ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan oo ay ku jiraan kaabayaal tamareed oo muhiim ah. Safiirka Imaaraad ku fadhiya Maraykanka ayaa toddobaadkan maqaal uu qoray ku sheegay in xabajoojin keliya aysan ku filnayn, islamarkaasna dhinacyadu ay ku riixaan natiijo kama dambaysa oo wax ka qabata dhammaadka khataraha Iiraan. Warbaahinta ayaa sidoo kale warisay in qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee Khaliijka ay ka fiirsanayaan ama ay ka fiirsanayeen inay ku biiraan weerarada Maraykanka iyo Israa'il ku hayaan Iiraan. Hase yeeshee, sida uu sheegay sargaal sare oo amni oo Iiraani ah, madaxda Tehraan waxay hadda aaminsan yihiin in Imaaraadku si firfircoon uga qayb qaatay dagaalka tan iyo bilowgiisii. Sargaalkaas ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan uu go'aansaday inuu soo afjaro dulqaad uu toddobaadyo muujinay ama uu muujinaya Abu Dhabi, kadib markii uu ku qancay in doorka Imaaraadku uu ka fogaa keliya martigelinta xarumaha ciidamada Maraykanka ee horey loogu weeraray duqeymaha jawaab celinta ee Tehraan. Iiraan waxay rumaysan tahay in Imaaraadku howlgallada ka dhanka Iiraan uu furay qaar ka mid ah garoomadiisa iyo xarumihiisa cirka, ayuu yidhi sargaalkaasi. Si kastaba, xiisadda xooggan ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna gaaraysa meel xasaasi ah, iyadoo Iiraan ay si aada ugu hanjabayso in ay tallaabo culus ay ka qaadi doonto dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo ay sheegtay inuusan ku ekeen martigelinta ciidamada milatariga dalkaasi Maraykanka, balse uu qeyb ka yahay duulaanka lagu hayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.